Waana ninka waxay kafaaradu ku waajibaysa, qofka dumarka ah waxba laguma leh. Qofkii dumarka ahaa ee ayadu la jimaacay, ayadu kafaara kuma waajibayso, ninkay ku waajibaysa. Waxaa soonka burinayo qofku hadduu jimaac sameeyo, xaaskiisa uu jimaaco maalin Ramadaan ah, soonku waa ka buraya, soonkiisii wuu fasahaadaya, kafaarana ku waajibayo, kafaara la yidhaha kafaaratul cudmaa baa ku waajibaya. Maalin Ramadaana hadduu qofku xaaskiisii u taga ee uu jimaaco oo galmo uu sameeyo, soonkiisii waa fasahaadaya, kafaaraana ku waajibi la yidhaha kafaaratul cudma. Oo maxay tahay? Cidqu raqaba, addoon buu xoraynaya. Haddii uu waayona 60 beri oo maalin aysan u dhaxaynin oo xidhiidh uhuu soomaya. Hadduu kari waayona yani marxaban 60 miskiin buu quudinaya, 60 miskiin ayuu quudinaya. Xadiidu saxiixayn bay ku sugnaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam nin acraabi ahoo liyaa Salamata binu Sakhar ayaa nabiga u yimid oo wuxuu yidhaha rasuulka ilaahay oo waan halaagsamay. Maxaa ku halaagay buu nabigu ku yidhi. Maalin Ramadaana ayaan xaaskaygii ku dhacay buu. Wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, addoon xoree, ma kari kartaa inaad addoon xorayso? Maya buu yidhi, faqiir baan ahay oo ma awoodo waxaan addoon ku soo galo. 60 beri oo xidhiidha soom ayuu nabigu ku yidhi. Rasuulka ilaahay oo ma awoodo buu yidhi, maxaa yeelay 30kii beri baa ma dhammayn waaye, 60 beri oon maalin u dhaxaynin ma awoodo. Wuxuu markaa nabigu yidhi 60 miskiin quudi, ma helaysaa waxaad 60 miskiin ku quudiso? Maye, reerkaygii baaba waxaan dabka ugu shida aan lahay buu rasuulka ilaahay. Rasuulku waa ka aamusay calayhi salaatu wasalaam, shib buu ka yidhi. Waxa yidhi markuu nabiga fadhiyey waxaa loo keenay dembiil ay timir ka buuxdo. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi hoo oo ku kafaara gudo midaan quudi oo masaakiinta quudi oo ku kafaara gudo. Markaasuu wuxuu rasuulka ilaahayo calaa afqara mina, ma reer annaga naga faqiirsan baan u geynayaa oo la helayaa? Wallaahi maa bayna laabatayha, Madiina labadeeda shiila madow, labadan buuroodoo waaweyne Madiine labada dhinac ka ah dhexe ma ahani ahlu beytin afqara mina, ee reer annaga naga faqiirsan maba jiree, yaa iga faqiirsan oon u geynayaa buu rasuulka ilaahay. Nabigu waa qoslay calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna yidhi orod adcim ehelka, ehelkaaga ku quud, reerkaaga uge. Marka kafaaradaasaa ku waajibi. Culummadu marka waxay leeyihiin qofku hadduu saddexdiiba awoodi waayo ma ka dhacaysaa kafaaradu mise waa lagu lahaanaya? Jamhuurulculamaa waxay leeyihiin kama dhacaysa kafaaradu, waa lagu lahaanaya. Xadiidkayna u daliishanaya, maxaa yeele nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu saddexdiiba weydiiye uu yidhi saddexdiiba ma awoodo, laguguma le iska tag ma uusan odhanine, shib buu nabigu ka yidhi. Markii timirtii loo keenayna wuxuu yidhi ku kafaara gudo, inayna ka dhacaynin ee lagu lahaanayo qoortiisa, saasaa u daliil. Bacdulculamaana waxay leeyihin maya, way ka dhacaysaa, liannahu hadday waajib ku tahay ayna ka dhacaynin reerkaaga quudi muusa dhahe, nabigu wuxuu leehi lahaa war waajib baa lagugu leeyahay iskaga bixi buu nabigu odhan lahaa calayhi salaatu wasalaam. Hadduu qofku saddexdiiba awoodi waayo khilaafkaasaa ku jiro, laakiin kafaaradaa weyn baa ku waajibaysa. Waana ninka waxay kafaaradu ku waajibaysa, qofka dumarka ah waxba laguma leh. Qofkii dumarka ahaa ee ayadu la jimaacay, ayadu kafaara kuma waajibayso, ninkay ku waajibaysa.